Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samiiro Mursal Cabdi. Waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan golaha deegaanka degmada Bursaalax. Waxaan matali doonaa gabdhaha degmada Bursaalax, anigoo ku matalaya aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo hadal dabacsan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo cod oo maantay Geedi Caanale oo cagaheeda noogu timid degmada Bursaalax. Waxaan kaloo bogaadin iyo hambalyo u diraynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo xisbiyada dimuqraadiga dowladda hirgeliyey qof iyo cod, oo maxaan ku dhaha in badan kasoo shaqeynaya sidii dadkan Puntland ay u dooran lahaayeen qofka masiirkooda matali kara, oo maxaan ku dhahaa ay ula soo bixi lahaayeen qof kasta siduu ula soo bixi lahaa oo codkiisa ugu ciilbixi lahaa kuna siin lahaa qofka matali kara oo dee matalaad dhab ah. Marka aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland oo muddo ka shaqaynayay inuu gaaro heerka maanta uu gaaray, oo ah doorasho qof iyo cod inay Puntland ay ku doorato golo deegaan, berrina kadibna lagu doorto madaxweynaha dowladda Puntland. Waa mahadsan yahay madaxweynuhu, aad baan u salaamaya.